Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi waslama tasliima kasiira. Allahuma wafiqna lima tuxibu watarda. Wabacd, can Asmaa binta Abi Bakr radi allahu canha ana nabiya sala allahu caleyh wasalam, nabiga Ilaahay, xamid Allaha, Ilaahay buu ammaanay, wa ahnaa calayhi, ammaantiina wuu ku laba gorceliyey. Ahnaa waa min athanyi, wuu ku laba celiyey. Uma qaala, wuxuu idhi: maa min shayin, arrin ma jiro, lam akun, aanan ahayn, uriituhu, mid lay tusiyey, ilaa hadduu jiro, ra'aytuhu, waan arkay. Alla wixii aan hore lay tusay waan arkay. Fii maqaami haada, booskaygan ayaan ku arkay. Xata aljannata wannaara, janno iyo naar xataa waan arkay. Marka xadiiskani waa xadiis ku soo arooray kusuufka, cadceed madoobaadka. Nebigu intuu noolaa sala allahu caleyh wasalam cadceeddu hal mar bay madoobaatay, dayaxuna laba saddex jeer buu madoobaaday. Maalinkaas wuxuu ku soo beegmay maalintii wiilkiisu geeriyooday, Ibraahiim. Deetna caqiido horay lahaayeen oo carabtu odhan jireen dayaxa madoobaadiya cadceedda madoobaatay ama nin weyn baa dhintay ama nin weyn baa dhashay. Tii bay la boodeen ool managaan garan bay idhahdeen, inankii nebiga ayaa u madoobaatay oo cadceeddu waaba murugaysan tahayoo waa asay bay qaaday. Nebigu wuxuu uhi: ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaah. Dayaxii cadceeddu waa laba aayadood oo Alla leeyihi. Laa tankasifaani limowti axadin walaa lixayaatih. Qof dhashay iyo qof dhintay midna uma madoobaadaan. Haddaad aragtaan iyagoo isbedelay, u carara xagga Ilaahay oo dikri iyo salaad iyo toobad iyo duco la kaalay. Marka waa maalintaa salaad dheer buu nebigu tukaday. Waa maalinta ay Asmaa binta Abubakar ay miirdoorsoomi doonto. See u taagnayd ayay madax wareertayoo dan bay tidhi. Hadhoway soo mirowday markii la rusheeyey, wacdiganay dhegaysatay. Marka cadceeddu madoobaato markiiba salaad baa loo cararaa, salaad dheer oo ragcadda koobaad ugu dheer tahay. Waa la rukuucaa, haddana waa la kacaa, qur-aankaa la bilaabaa, faatixa iyo qur-aan kale waa ragcaddii labaad, iyana waa la dheereeya, haddana waa la rukuucaa, markaasaa la sujuudaa. Waa laba ragcadood oo min laba ragcadood ah, waa afar ragcadood oo haddana afar sujuudood leh, afar rukuucood iyo afar sujuudood. Shardina maa inay caddaato. Markaad ka baxdo waxaa lagu buuxinayaa wacdi iyo tasbiix iyo dikri iyo duco ilaa uu ka caddaanayo. Markaa nebigu khudbad buu u qabtay. Khudbaddu waxay ka mid tahay dadka in la waaniyo, loo sheega calaamadan Ilaahay halkaa ka muujiyey inay digniin tahay, inoo digayuu leeyahay: dariiqii ma haysaane, isdabaqabateeya, soo laabta, Ilaahay u noqda. Waa layna tilmaamayaa. Laakiin ninka maanta ceelmaaniga ahee ama gaaladu warkooda qaatay wuxuu odhanayaa waa arrin iska dabiiciya, duruuftaasaa keento, kanaa keeno, kanaa keena. Arrimahaa keena scientific baa lagu ogaado, cilmi baa lagu ogaaday. Laakiin yaa sameeyey arrimaha? Allun baa sameeyey. Muxuu sameeyey? Arrintan ka hadlaynoo ah inaan soo baraarugno, soo jeedsanno, dhaqannada xunxun aan samaynayno aan joojinno, Ilaahayna u noqonno ayuu Ilaahay sameeyey. Markaa nebigu ummaddii ula hadlay wuxuu leeyahy: wax kastoona hore lay tusin booskaygana laygu tusay. Cajiib! Madiinuu joogaa, salaaddii buu tukanayaa, wax walbana waa la hor keenay. Maanta berigaa hore qariib bay ahayde, maanta qariib maaha. Adduun weynihii hore soo halkaa kama daawanno. Ya maanta waxbaa la isku xanjaxanjiyey, gaal isku xanjaysay baa adduunkii halkaa inoo soo dhigaye. Ilaahay baa nebiga adduun iyo aakhiraba hor keenay. Xata aljannatu wannaaru, haddii saddex xarakaa ku bannaan aljannatu wannaar, rafca waa ku bannaan yihi oo muxuu noqonayaa? Aljannatu wannaar mubtadaa laga dhigaya, xata aljannatu wannaaru mar'iyatun khabarkiina waa kaa. Haddii la nasbiyana maxay noqonaysaa? Damiirka ayaa lagu cadfinayaa. Damiirkii ahaa uriituhu, damiirka mafcuulka ah ayaa la odhanaya xata aljannata wannaara baa lay tusay. Jarkana waa la ogolyey, shay baa iyadana markaa lagu cadfeeya. Maa min shayin xata aljannati wannaari, xataa jannadii iyo naartii baa lay tusay. Fa uuxiya ilaya, waxa lee wuxuyooday, annakum idinka tuftanuuna, waa laydinku imtixaamaya, fii qubuurikum, qubuurtiinna, mithla, si lamida, aw qariiban, Ama ku dhow. Laa adri, garan maayo, aya daalika qaalat Asmaa, labadaa kay tidhi, ama mila bay tidhi ama qariiba bay tidhi, min fitnati almasiixi dajaal, dajaal sida fitnadiisa mid lamida ama ku dhow ayaa la imtixaamaya. Kaasna waa maxay? Waa imtixaankii qabriga, fitnat lqabri baa la ydhaha. Waa tanaynu ku ducaysanno: Allahuma inni acuudu bika min cadaab alqabr wa min cadaab annaar wa min fitnati almaxya walmamaat. Fitnat lmamaat wey. Fitnat lmaxya waa maxay? Intaad nooshahay ishaa lagaa imtixaamaya, bal xumaanta inaad daawan karto, inay Ilaahay ka baqato. Dhegtaa lagaa imtixaamaya, balaayadan iyo baaskan iyo qabyaaladdan iyo qurunka inaad dhegaysato, inaad iska dayso. Gacantaa lagaa imtixaamaya, bal inaad yar qaadqaadi karto, suul baa lagaa dhigay, waa imtixaankii gacanta. Lugtaa lagaa imtixaamaya, inaad xumaanta u dhaqaaqdo. Farjigaa lagaa imtixaamaya, calooshaa lagaa imtixaamaya. Waa fitnatulmaxya. Intay noollay imtixaan baynu ku jirnaa. Huwa aladii khalaqa almowta waalxayaa liyabluwakum ayukum axsanu camala. Fitnatulmamaatna waa maxay? Iilka ayaa lagugu imtixaamaya, waxa lagu marinayaa imtixaankii kama dambaysta ahaa ee loogu barmoosayey janno ama lagu dhacayay jahannama, labadaa mid weeye. Marka maxaa la odhanayaa? Yuqaalu, waxaa la odhanayaa: maa cilmuka, maxaad cilmi u leeday, bi haada arajuli, ninkan? Afka lagugu ridi maayo, nebigan ka war lagu odhan maayo. Waana dee su'aalahay ka mid tahay. Qofkii waxaad weydiinaysaa haddaad u sheegtay, uu kaa daba odhan doonaa. Dad ku tidhaahdo rasuulkan ka warran, waa rasuul buu ku leeyahy, adaaba u sheegay. Marka waa la qarray, waxaa la odhanayaa: bi haada arajuli, ninkan. Fa ama almu'minu, muuminkii, aw ilmuuqinu, ama kii yaqiinsanaa, laa adri, garan maayo, biayihimaa keebay qaalat Asmaa'u. Asma waxay tihi muumin mise muuqin. Waa isilaalinta salafkii isilaalin jireen xadiiska nebiga inay ku tagrifalaan oo erey erey ku buuxiyaan may yeeli jirin. Hadduu kala garan waayo, labadiiba uu kuu sheegaya. Hadhow adiga maxaa lagaa rabaa? Sheekha shakiyey ardaydii la dhigatay ayaa sanadkoodii la akhriyaya. Kay kuwaasi raacaan ya ayaa la odhanaya kaasaa maxfuuda. Kii kale maxaa la odhanayaa? Waa shaad. Masalan haddii imaamka warinaya ardaydii kale ay isku raacaan mu'min, kelmadda mu'min baa maxfuuda, muuqinna maxay noqonaysaa? Shaad. Hadday muuqin isku raacaanna, mu'min baa noqonaysaa shaad. Saasaa lagu eegaayo, asabru baa la idhahdaa, dabagal, ama waxaa la yidhahdo alamsala istiqraa. Qaalat Asmaa waxay fayaquulu, wuxuu odhanaya: huwa Muxamedun rasuulu llah, jaanaa, wuxuu noola yimi, bilbayinaati, ay bilaayaati albayinaat, aayada cadcad, waalhudaa, hanuunna wuu noola yimi. Faajabnaa, waa yeelnay, watabacnaa, waa raacnay. Huwa Muxamed, huwa Muxamed, huwa Muxamed buu odhanayaa alaasa, saddex jeer. Fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa: nam, seexo, saalixan, ay nawman saalixan, hurdo wacan seexo. Qad calimnaa, waan ogey, in kunta, ay kunta, waxaad ahayd, lamuuqinan bihi. Intaas waa mukhafaf min asaqiila. Innaka adugu kunta, waxaad ahayd, lamuuqinan bihi, mid yaqiinsan baad ahayd. Qofkii muuqinka ahaa ama muuminka ahaa jawaab saxuu bixinaya. Jawaabtaasi muu qishin, warqadna kumuu sii qoranin, muu sii xifdiyin, Ilaahay baa ku sugaya. Allah ballan qaaday: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu Allahu alظaalimiin wayafcalu Allahu maa yashaa. Markaa kaasi waa badbaaday. Waa marka daaqad loo furayo naarta ah, naartaa looga furaya daaqad. Waxaa la odhanayaa: halkaasaad geli lahayd haddaan Ilaahay ku karaamaynin. Waa laga xidhayaa. Tii jannadaa loo furayaa, wataa taadii. Waa markuu boholyoobayo oo hinqanayo, hanganayo, oo odhanayo: iminka Ilaah qiyaamaha rid, aan dhulkaa iyo umuuraha isku duba dhacay, halkaan tagee, Ilah iminka qiyaamaha rid. Nimcaasu gelaya. Waa ayaa gelaya? Kii soo shaqaystay ee soo dadaalay. Ya muxuu yidhi Ibnu Qayim markuu gabayayey? Fasum yowmaka aladnaa lacallaka fii gadin, muxuu yidhi, takunu biciidi alfitri wannaasu suwamu. Fasum yowmaka aladnaa, maanta adduunyada soon, lacallaka fii gadin takunu biciidi alfitri wannaasu suwamu. Berri kama aakhiro ciidulfitri aad ku jirtide, adduunka iska soon. Soon muxuu ka jeedaa? Xaaraanta ka soon, baadilka ka soon, xaqdarrada ka soon, wax alla wixii xun oo dhan nafta ka xakamee. Ciidulfitrigaagu muxuu noqonayaa? Maalintaa la isu yimaado ayaad ciiddaadii rasmiga ahayd, ya dadku ay farxayeen, ayaad farxi doontaaye.
Wa ama almunaafiqu, kii munaafiq ahaa, aw ilmurtaabu, ama kii shakisanaa, laa adri aya dalika qaalat Asmaa, fayaquulu, wuxuu odhanayaa: laa adri, garan maayo, samictu, waan maqlay, annaasa, dadka oo yaquuluuna leh, shay-an, wax leh, faqultuhu, waan idhi. Imtixaankaasi munaafiqa waa ku dhacaya. Markuu taa garan waayo, dub baa lagu dhufanaya, dambasku noqonaya. Qaylada uu ku dhuftana jin iyo insi mooyaane khalqiga kaloo dhan waa maqlaya. Daaqad baa looga furayaa jannadii. Haddaad dad noqon lahayd oo dadaali lahayd, halkaasaad geli lahayd baa la odhanayaa. Waa laga xidhayaayo, waxaa loo furayaa daaqadii naarta. Qiiqa iyo qarmuunka iyo kulaylka ayaa halkaa kaga soo baxaya. Waxaa u imanaya nin fool xun oo dhar xun oo uraya. War kolleyba khayr ma lihida, maxaad ahayd? Camalkaagii xumaa baanay, cibaado darradii, caqiida xumadii, camal xumadii, wixii baan ahay oo ururay oo qof noqday. Wehel xun ayuu ku nool yahay, xaalad xun. Ilaahay qabriga hainoo hagaajiye subxaana. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu qaala: qultu yaa rasuula Allah. Abu Hurayra wuxuu leeyahy, waxaan rasuulka ku yidhi: man ascadu nnaasi, dadka yaa ugu liibaani og, bishafaacatika, shafaacadaada, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, yaa ugu heli og shafaacadaada? Qaala rasuul lahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi: laqad danantu, waxaan yaqiinsaday, yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow, an laa yas'alunii, inaanu i weydiinayn, can hada alxadiisi, xadiiskan, axadun, qof, awalu minka, adiga kaa horeeya. Awalu in la rafciyana waa la ogolyahay, in la nasbiyana waa la ogolyahayo. Awala haddii la yidhaah, xaal baa la odhanaya. Awala xaala kownihi awala minka, qof kaa horeeya inaanu jirin oo i weydiinaya waan yaqiinsaday. Oo maxaad ku yaqiinsatay? Limaa ra'aytu, waxaan arkay, min xirsiga, dadaalka, cala alxadiisi, xadiiska aad ku dadaalayso. Marka halkaa waxaa laga qaatay dadka cilmiga baranaya iyagoo qudhoodan isku qufacaynin. Nin baa qadiman oo doonaya inuu wax walba gaadho oo dadaalkiisu 100 laab yihi, midna 10 laab, mid 50 laab, midba cayn wey. Abu Hureyra wuxuu ku xasiliyey cilmigan waa dadaal. Wuxuu ku keenay inuu habeen iyo maalinba cilmigan u soo jeedo. Waa ta keentay xataa cibaadada in laga yareeyey. Nebigu wuxuu kula dardaarmay saddex keliya. Cibaadatulmashquuliin baa la ydhaha, dadka mashquulkaa waa cibaadadooda, qofkaan jaanis hayn. Nebigu muxuu kula dardaarmay? Siyaamu 3 ayaam min kulli shahr, bil walba in saddex ka soomo. War markaad bishii saddex ka soonto, maxaad cuntay? 27. 10kii maalmood sagaal baad cuni, maalna waad soomi. 10kiiba waxay ka dhigantay inaad sooman tahayoo 10ka cibaadada maxaa lagu dhuftaa? Midhkii 10 baa lagu dhuftaa. Cibaadadii waa loo hawl yareeyey, maalin afna loogama dhigin, loogamana badin, saddex baa looga dhigay. Iyo ragcatay duxa, barqada inuu tukado laba ragcadoodoo duxa ah, habeenkiina inuu witriga tukado intaanu seexaninba. Isagoo cilmi buu ku mashquulsanyo, caawo dhan xadiis buu soo jeedaa. Hadduu is idhaahdo caawo dhan qur'aan iyo salaatuleyl u soo jeed, xadiiskii buu ilaabaya. Deetana xadiiskuna waa kan ina soo gaadhaya. Salaatuleylka raggii tukanayay mayna soo gaadhay salaatuleylkoodii? Maya. Laakiin maxayna soo gaadhay? Axaadiistii. Marka qofka mashquulsan daalibu cilmiga ah witriguu isku dadaalaya, laba ragcadood wuxuu ku dadaalayaa duxa ah, 3 maalmood inuu soomo, inta kale la iska cuno. Abu Hurayra su-aasha khatartaa buu nebiga weydiiyey. Wuxuu ugu jawaabay: ascadu nnaasi, dadka waxa ugu heli og, bishafaacatii, shafaacadeeda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, man qaala, qofka yidhi, laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro alla mooyaane, khaalisan, oo Maxamed rasuulullah meeday way la socotaa, ma ka hadhaysa iyadu. Laa ilaaha illa Allah keligeed kuma badbaadaysa, waa inaad raacisaa Muxamadun rasuulullah. Khaalisan, isagoo badhax tiran, min qalbihi, qalbigiisa, aw nafsihi. Nebigu labada erey ma odhanin sala Allahu caleyh wasalam, mid buu yidhi. Taasoo kalena maxaa lagu raadiyaa? Istiqraagii aanu sheegnay. Markii la raadiyey, nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi min qalbihi, waayo riwaayaadka kale ee ku soo arooray Bukhaarigu dhammaantood min qalbihi bay odhanayaan. Riwaayadan keliya ayaa min qalbihi iyo min nafsihi. Marka qalbiga weeye halka laga aaminaya. Goormay ku anfacaysaa laa ilaaha ila Allah? Markay qalbiga ka soo go'do, markaanad magac iyo maamuus iyo maal iyo meeqa midna aanad ku rabine, Ilaahay janno kaga doonayso. Munaafiqiintu laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah bay odhan jireen, safulaawalkana way geli jireen.
Dagaalada qaarna way raaci jireen, sadaqadda marka la bixinayo waxbay ka bixin jireen. Maxay ahlu naar ku noqdeenee gunta hoose naarta loo geliyey? Ya laa ilaaha illaa baan qalbiga ka soo goyne, naftooda iyo maalkooda ay ku ilaashanayeen. Marka waxay ahayd gurdaraacin bay ahayd, hawshun bay nala macaanaynayeen mooyaane wax qalbiga ka soo go'an may ahayn. Saa ogeed baa culimmadu waxay idhaahdaan dadku waa saddex. Midi qalbiga iyo carabkaba uu ka islaamay, kaa maxaa la ydhaha? Maxaa la ydhaha? Mu'min muwaxid baa la ydhaha. Midna carabkuu ka islaamay, qalbiga kama islaamin, maxaa la ydhahdaa? Munaafiq. Midna qalbiguu ka rumaysanyey, carabka kama dhawaaqin, jaaxid baa la ydhaha. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Fircoon oo kale qalbiguu ka rumaysnaa ilahay kelimadiisa, afka laakiin kamuu lahayn. Maxaa la odhanayaa? Waa jaaxid, wuu dafirsay, wuu diiday. Jaaxid yaa ka mid ahaa? Ibliis oo kale wuu garanaya ilahay, waa kii la hadlaa: rabbi bimaa aqwaytanii fabicizatika la uqwiyannahum ajmaciin. Marka shafaacada nebiga waxaa lagu helayaa tawxiid khaalisa. Tawxiidka yaan lagu ladhin wax kale, ilaahay dartii ha loo dhawaaqo kelimatu tawxiid. Facan Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhuma qaala, waxau yihi: samictu, waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu caleyh wasalam oo yaquulu leh: ina Allaha, Ilaahay, laa yaqbidu, ma qabto, ma qaado, alcilma, cilmiga ma qaado. Asha ku jirtaa jinsiye maaha, cilmi oo dhan maaha, waa cahdiya. Cilmigii, cilmigee? Waa cilmu lkitaabi wasunna, waa cilmigii shareecada. Alcilm waa cahdiya, cilmigii sharciga ahaa. Intisaacan, dhufasho, yantasicu, uu ka dhufanayo, min alcibaadi, addoommaha. Riwaayadka qaar maxay odhanayaan? Min suduuri alcibaad, laabaha addoommaha laga dhufan maayo. Walaakin ha yeeshee yaqbidu, waa qabtaa, alculamaa'a, culimmadu Ilaahay oofsadaa, xataa idaa lam yubqi, markaanu reebin, caaliman, caaliman markaanu reebin. Yubqi waa maxay? Waa rubaaci, abqaa yubqii ee ibqaa'an. Marka caalimu naayib faacil bay noqonaysaa. Riwaayo kale waxay ku soo aroortaa xataa lam yabqa caalimun, oo iyada maxay noqonaysaa? Baqiya oo hulaasiya, baqiya yabqa, waana isku macno. Xataa idaa lam yubqi, markaanu reebin Alleh, caaliman, caalim aanu reebin, ittakhada annaasu, dadku waxay samaystaan, ru'uusan, madax, juhaalan, wax magarata ah. Fasu'iluu, diintaa la weydiiyaa, ila u cumaamadayiine, fa aftow, way jawaabaan, bikayri cilmin, cilmi darray ku jawaabaan. Fadalluu, iyagaa luma, wa adalluu, qayrkoodna way lumiyaan. Xadiisku wuxuu inoo sheegayaa calam min aclaami nubuwa, dhacdo dhici doontaa aakhiru zamaanka oo maxay ah? Ilaahay cilmiga habeen ma dhufto, dadka laabahooda kama dhuftee, siyar siyar buu u siibaa, culimmadu siibaa, dhallinyaradii ka baran lahaydna wuu sii jeediyaa, wax kale imtixaanka saaraan. Marka caalimkiina gaboobo ee geeriyoodo, dhallinyartiina waxa baran weydo, halkaa maxaa ka soo baxa? Gaab, gaab baa ka soo baxa. Noocan maanta dhallinyartu uga sii jeedaan cilmigana waxbabaad moodaa inay ka jiraan, waayo percentage-ka diinta u fadhiya ee jilibka u laabe baranaya boqolka markaa hal intee loo jarjaro halka ay ka noqonayaan. Subixii waxaa kala haya ee baabuurta wada raacaya, boqolkiiba inteebaa diin u socota? Ya hal ma gaadha? Aad ba uga yarta. Marka ihtimaam darrada, xataa kuwii bartay aanay sii wadayn, xataa kii bartay markuu xoogay bartu makhaayad ka fadhiisanaya. Cilmiguna waa fara ku hayn. Haddaad faraha ku hayn weydo, waxaa ka dhici doonta un hebel beri buu kutubta akhrisan jiray, beri buu akhriyi jiray. Ragga qaar baa imka marka lasoo hadal qaado dadku yidhahdeen: yaa ma hebel? Dee haa, hebel baanu ku leenahay. Oo maxaad ku baratay? Isagoo daandaana. Marka isagaa halkaas dhigay lax walbaaba maxaa la yidhi? Shilalka isdhigta ayaa lagu qalaa. Halka haddaad isdhigto waa nooca fuulmana waa fara ku hayn. Haddaad cilmiga faraha ku hayso waad gaadhi. Subax iyo sadar keebaa badan baa la yidhi? Subaxaa badan. Haddaad laakiin ku hayn weydo, meel dhexay ayaad ku banjaraysaa. Haddaad ku banjartana derajadii aad doonaysay gaadhi maysa. Marka culimo la waayo, dadkii cidlo fadhiyi maayaane, qaar bay cumaamadanayaan kuwa loogu qaatay. Arhebelow, berigoodii wax dhigdhigan jire, reerkuba sheekh bay ka dhigteen, cumaamateeno annaga sheekh ayaga ma taqaanaa. Isna wuxuu is odhanayaa haddaad imka dib cilmiga u bilowdo maradaa kaa dhici. Waar iskiiji, rag giijin, rag iskiijin bay ku nafbeelaane. Haye, way bannaantay, waa xaaraan, waxbaa laga sheegay, ilmo wanaagsanaa.
Wax alle wax daliilu kuu sheegayana dee ugama dambayso. Isna waa habaabay, adna wuu ku habaabinaya. Marka qadiyadda culimo waxaa lagu ogaadaa in la garanayo masiiradii iyo intuu soo dhiganayay, culimmadiisii ay joogaan waa lagu gartaa. Kutubta uu alifay ama qoray waa lagu gartaa. Ardayda uu soo bixiyey uu soo saaray waa lagu gartaa. Hanaa'u alculamaa'i calayh, ammaanta culimmadu ammaanayaan waa lagu gartaa. Dee kutubahay ku qoran tahay caalim maxaa lagu gartaa? Waa inay jiraan culimo u tasdiiqisa oo culimmadiisi noosho hebel iyo hebel iyo hebel loo tegi karo. Haddii laakiin isaga kaa cumaamato, wuxuu noqonayaa kii 99-ka ninkii dila u yimi wuxuu sheekhow hee heed haba qalad ahayd, sheekh ma yihi, meelaa sheekh u doono ahayd inuu yidhaahdo 99 baa dilay, toobad ma leeyahay, acuudu billah, xaggeed ka leedahay. Waxay culimmadu leeyihiin cilmi darrada xataa waxaa ka mid ahay xataa caqligiisu ma badnayn. Waayo ninka 99 dilay hee caqligu muxuu ku farayaa? Inaad wax yar luqluqdo tiraahdo iska cadi iska orayne ha iska kaa rawaxe. Haddaad laakiin ku bituuxdo hee dee 99 baa uu soo laacay, adiguna maxaad kaga duwantay? Marka malagiisaa galay uun halkaa ka dhig. Marka in cilmiga la barto, culimmaduna cilmiga nashriyaan, iyaga qudhoodu inay ka mashquulaan ceebta bar bay ku leeyihin. Oo laga yaabaa ardaygii markuu hore u waayo, ciduu ka dhigto u waayo, iska hanjabo, isaguna kuwa makhaayadaha fadhiya iskala mid noqdo. Laakiin haddii meel walba cilmiga lagu nashrinayo oo cilmiga la wado, cidun baa dhegaysan doonta, cidun buu Ilaahay ku anfici. Adiga inaa cilmiga la dhigtaa muhiime, muhiimaddu maaha cidda soo baxaysa. Facan Caaishata zawji nabiy sala allahu caleyh wasalam kaanad waxayd Caaisha laa tasmacu midaan maqlin shay-an shay laa tacrifu aanay garanayn, ilaa hadday maqashana raajacat fiihi waxay ku celinaysay rasuul Allahi sal ly slam xataa tacrifahu. Rasuulkay ku celinaysay, ya rasuul Allah, warkan bal ii sax. Wa ana nabiya nabiga sala allahu caleyh wasalam qaala baa yidhi man xuusiba, qofka la xisaabiyo, cudiba waa la cadaabay. Qaalat Caaisha waxay tihi faqultu waxaan idhi awalaysa yaquulu allahu tacaala, Ilaahay miyaanu lahayn fasawfa mar dambaa yuxaasabu la xisaabayaa xisaaban xisaab yasiiran fudud. Qaalad waxay tidhi faqaala nebigu wuxuu idhi innamaa dalika alcardu yabnata Sidiiq, inantii Sidiiq dhalayay waa cardin weeye, waa bandhig. Walaakin ha yeeshee man nuuqisha ka lagu qodqodo alxisaabu xisaabta lagu qodqodo yahliku wuu halaagsamaya ama yahlik halaagsankaas. Xadiiskan Caaisha radia allahu canha fadligeedu xad ma lahayn. Qof dumar ah oo dhallinyaro ah oo caqli badan oo aftahame ah ayay ahayd, oo fariid ah, aad u firfircoon. Abubakar baaba dhalay, aftahamad bay ahayd. Cilmiga dibiga iyo cilmiga shareecada labadaba isku sibay u taqaanay. Saxaabadu markay isqabtaan waxaa la odhan jiray Caaisha inoo geeya, Caaishaa kala saari jirtay. Waxaa la isku raacsanyay aclamu nisaa'i dunya, adduunka wixii dad soo maray dumar iyadaa ugu cilmi badan. Xagga fadliga Faadimo iyo Khadiija ka sarreeya, laakiin xagga cilmiga cidi kama sarrayso. Caaisha caqli badan bay lahaydoo arrin isweydaarsan markay aragto nebiga way bandhigi jirtay. Halkan maxay aragtay? Hadalkii nebiga iyo qur-aankiio aad moodeen isweydaarsan yihiin. Qur-aanku muxuu inoo sheegay? Dadka ahlu iimaanka ah fasawfa yuxaasabu, waxaa la xisaabin doonaa xisaaban xisaab yasiiran fudud, suurat linshiqaaq. Nebiguna muxuu yidhi man xuusiba cudib, qofka haddii la xisaabiyaba waa la cadaabaa. Dabeetana markay tiri rasuul Allah qur-aankaasaa yidhi, wuxuu yidhi kaa lama idhaa xisaabe, cardi baa la idhaa. Dadku waa laba, saddex weeye dadku, cafwan, qolo lamaba xisaabiyaba, saasay jannada ku galaan. Ilahay waxaan weydiisanaynaa kuwa inuu inaga yeelo xisaabba ma arkaan. Qolada labaadna waa qolada xadiisku sheegayoo waa cardin. Cardintu waa maxay? Kaa ma gashay? Haa. Kaana ma gashay? Haa. Kaana ma gashay? Haa. Khalaas, satartuhaa calayka fi dunya wa ana akfiruhaa laka alyowm. Jacaylka Ilaahay muuminiinta u qabo horta daah buu ku daahaa markuu xisaabinayo, markuu u bandhigayaan idhaahdo xisaabiyaan odhani. Ilaahay khalqiga wuu ka daahaa, ila waxaa lasoo qodqodaya waxaad samaysay, waxyaalaha halisaa ku jiri kara fadeexada. Waa ka Ilaahay daaha kugu xidhay, adigiyo Ilaahay keligii. Ma samaysay? Haa. Ma samay, mana dafiri kartid. Markaasuu Ilaahay yidhaahdaa adduunkiina waan kugu asturay, iminkana waan kuu dhaafay. Taas cardi baa la yidhaha. Xisaabta la sheegayaa waa taa. Qolada laakiin la kala jiro xisaabtooda la qodqodo. Qodqod maxaa looga jeedaa? Waxaana waan ku siiyey, waxaana waad gashay, kala goo oo kala jar.
Inta badan ee baaqiga lagugu helaya. Haddii Ilaahay saa inoo xisaabiyo oo in iyo awdka kala jaro wixii nimco inoo sameeyey, waxaynu xumaan samaynay, ishaa keliya nimcadeeda iyo 70 sanood caabudaysay ayaan isu dhignay. Nin caabida oo 70 sano Ilaahay caabudayey ayaa uu isyar cajabiyey, malaha niyo darajo cajiibaad gaadhay. Habeenkii dambe uu gows garaacay, gows baa garaacay, salaatuleyl baa u kici waayey. Subaxii baa nebigii loo soo waxyeedoo la yidhi: cibaadada 70-ka sane aad caabudaysay xidid aanu kaa joojinay garaaciisa uma dhigantaba. Habeen kale oo xididkaa kaga yar sanqadhinay, adigaa ilaabayba inaad caabuddo. Imse xidid baynu leenahay? Imse xubnood baynu igu yaalla? Hadday ku kaarayso ma cibaadaysan layd? Waa maya. Bal culimmadu waxay idhahdaan Ilaahay looma mahadnaqi karaba, waayo inuu mahadnaqi ku karsiiyo waa nimco hor leh. Nimcadii horeed uga mahadnaqaysana waa nimco kale, haddana inaad uga sii mahadnaqdaa waa nimco kale oo kuu nimceeyey. Mar walba isagaa kuu nimcaynayo, nimcadiisaa kaana horaysa kaana dambaysa wey. Marka qolada Ilaahay necabiyey waa la kala jarayaa, waa la qodqodayaa, wax yar iyo wax weyn midna lagaga tegi maayo. Marka waa lagu helayaa cadaabka oo kuwa waa la qaadaya, waxaa lagu qaadayaa cadaabka oo waa dembigooda badanaya. Marka saddexdaa qaybood weeye. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال waxa uhi: جاء رجل nin baa u yimi إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال wuxu uhi: يا رسول الله, rasuulka Ilaahayow, ما القتال, muxuu yahay dagaalka, في سبيل الله, jidka Ilaahay lagu jihaadaa waa kee? فإن أحدنا midkayo يقاتل wuxuu u dagaalamaa غضبا, cadhuu u dagaalamaa. Cadho waa laga cadhaysiiyey, nimankana isku xun yihiin, wuu ka cadgoosanaya. ويقاتل midna waxa u dagaalamayaa xamiyatan, wax iska celin. Xamiya niman buu iska celinayaayo, wuxuu doonayaa inuu nimankaasi meel iska saaro. فرفع إليه رأسه. Riwaayaddana way soo gaabisaye. وأحدنا يقاتل ليرى مكانه. Nin kalena dadku istusaya, wuxuu leeyahay saan u dagaalamo iyo saan rag u baabi'iyo hallay arko. Markaa nebigu muxuu yidhi? Kor buu u qaaday madaxa. Qaala: wamaa rafaca ilayhi ra'sa ila annahu kaana qaa'iman. Abuu Muusa Alashcari wuxuu ugu qaaday wuu taagnaa. Qaala wuxuu uhi: man qaatalaka dagaalama litakuuna inay ahaato kelimatullaahi kalaamka Ilaahay hiya alculyaa ta sarraysa, fa huwa kaasaa fii sabiili illaahi caza wajal. Shareecadeennu arrimaha aan tirada aqbalayn lama tiriyo. Ka ismuujinaya, ka cadhoonaya, ka dhiidhiga, ka qabiilka u dagaalamaya, ka kursiga u dagaalamaya, ka naag u dagaalamaya, ka wax kale u dagaalamaya, waxaa lama tirin karo. Nebiguu soo ururiyey, halkii gaabnayd buu ka sheegay. Muxuu yidhi? Ka kelmadda Ilaahay waa mufrad mudaafa, cumuum bay faa'iidaysaa. Ka sharciga Ilaahay doonaya inuu sarreeyo, taasunbaa fii sabiili illaahi ah. Wixii kaloo dhani waa fii sabiili shaydaan. Innagana labadii qabiila ismaagaaba sheekhu u tegayaa, soo annagu kuma jirno difaac, soo dhulkayga difaacan mayno, soo shahiid ma nihin? Haye, wuu kaga soo dhufsanaya. Kii kale wadaxu buu tegayaa, soo annaguna shahiid ma nihin? Doqonnimada odhan maayo, soo shahiid ma aha, ina mare adiguna safka hore gal. Wadaadku isagu ma shahaado doonay miya? Janno ma rabo miya? Isagu intuu ugu soo dhuftaa buu ka hadhaa, dhaawacana waa lagu soo celiyaa, dhimashadana waa loo keenaa. Marka hadday jannadu ka dhab ahayd, maxaa la rabay? Inuu xagga hore gala isaguna. Ummaddu isku marinayaae, waar adiguna baadil baad waddaa, adna baadil baad waddaa. Dhulkana Ilaahay baa leh. Ina alarda lilaahi yuurisuhaa man yashaa walcaaqibatu. Dhulka waa wada leediin, wada degade. Ceelka annagaa lahay, maxaad u yeelanaysaa? Wada cabade, wadi ku filan yihin. Tuulada annagaa aasaasnay, ha kula dego. Haye, beerta wada daaqa. Inama almuuminuuna ikhwa. Maxaa isugu dilaysaa? Daba caabudkiiyo kuwii looda caabuday wada noole, adigoo Islaam sheeganay, maxaa isugu nacaysaa? Marka shahiidka la sheegayo iyo mujaahidka la sheegaya waxaynu naqaano maaha. Mujaahid waa ka diinta Ilaah u dagaalamaya. Hadduu markaa qalbigiisa ay ku jirto Ilaahay kalaamkiisu ha sarreeyo, magaca wuu qaadan. Hadday meel kale iyo xanja ugu dhegan tahayna, magaca xaquma laha, masiirkeedana yeelan maayo. Ilahay waxaynu weydiisanaa cilmi naafic, camal saalixa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.